Saaxiib nuucan oo kale haddaad leedahay, alxamdulilah dhe. Waryaa, ninkani isagoo shaqo adag ka shaqaynaya oo dee shaqooyinkan iska hoose lacagta yara ayaa la caawiyey, lacag fiican baa la siiyey. Haddaba isagoo faraxsan hadalkii ugu horreeyey uu yidhi wuxuu ahaa: "Saaxiibkii Xuseen oo aan 20 sano isla shaqaynaynay ayaan doonayaa inuu lacagtan iyo farxaddan ila qaato." Saaxiibka wanaagsan haddaba waa ka aakhira iyo Ilaahay ku xasuusiya. Adduunka iyo farxadda iyo wixii maale oo helana haddaad 1000 shilin aad heshaan aad kala goosataan. Fideogan ba la yara daawo.
Tan saddex dheh.
Aday waa badan tahay.
Haye.
Saaxiibkay Huseen waxaa kasii rabaa.
Adiga saaxiibka?
Saaxiibkayga nin 20 sano is shaqaynaya waa.
Haye.
Waxaan rabaa in ila qaato lacagta.
Haye.
Ilaa saas rabaa.
Lacagta maa kuugu badan?
Lacagta ay u badan, haa.
Maasha Allah.
Haa.
Meeqa sanaa saaxiibatiin, abo?
20 sano.
20 sano.
Haa.
Okay, shaqooyinkan iyo shaqooyinkan maa ka wada shaqayn jirteen?
Haa.
Xaguu jooga markaad asiga?
Isaga inta jooga Huseen.
Xuseen.
Huseen.
Alxamdulilah abo, see tahay? Alxamdulilah. Ninkaa meeqa sanaad saaxiibatiin?
20 sano saaxiibka.
Maasha Allah. Saaxiibkaa yani kuma aan arkin, geeskaasa saaxiibkaa ka aragnay. Marka wuxuu jeclaystay waxa isaga uu haysto, wuxuu dhahay saaxiibkayga ilaa wax ka siinaa haliigeeyo dhahay.
Saaxiib wanaagsan samayso, saaxiib wanaagsan. Haddaad cid la saaxiibayso, saaxiib wanaagsan samee.
Saaxiibka wanaagsani, buu yidhi, keliduu ka fiican yahay. Saaxiib wanaagsan haddaad yeelato, waxaa dhici karta la fadhigiisa in Ilaahay dembigaaga ku dhaafo.